Iyadoo la ku guda jiro horaanta bilo barakeysan ee Ramadaan iyo haddana geeka ururka samafalka Walaal Isjeel mayba deeq raashin ee geysiyay hana kumid ee dadka danyarta ee ka nool magaalada Baydhabo. Maybana arrintaasay ku dambaytay kureed madii muddooyinkiinka dambeysay Wiinland ku deeriyay xaaladda nololeed ee dadka danyarta. Hana kumid ee xubnaha ururka samafalka Walaal Isjeel ee geeka qeybiyey deeqda raashinka iyo sharaxay sababta ku dambaytay arrintaasay. Maybana ka horeeye afhayeenka ururka Walaal Isjeel ee magaalada Baydhabo.
Soonkan soonsha iilogdin tiradan natijeegan toolkasayne mahayne tirikera haytatan geeg tirik badan ayna insha Allah oo Ilaahay nigeysitan hatangayna inta ka badan afadaan may ogaadasana ini iyan hayn injownan hayn dowladnan hayn tonan taageeraan dad walaale samafalyaale oo meelba hadduu bankirnayn meel kasta laga dhibaataysan ini waljeeyan dugsuley ka dhisee eeley ka qodee raashinley ka iibiya ini barnaamijkaasi ini fadaano insha Allah ayaa rajayaan. Maybasin sheegane insha Allah inta waaliinge inta odayaale inta oo ogoonte inta ka qayb galeen mayn sheegane ini un dad samafalyaale ina walaala jeelnaneraw oo inta umuday walaalnyosha ini walgeysi fadaw yaa ogaadasan insha Allah.
Haana kumid ee dadka danyarta ee geeka la geysay deeqda raashinka iyo kumahadnagay deeqda raashinka iyo xilliga linshaani.
Dad ho geekildinya waliinqobada fadiiba dadku waliinqobada fadaaya ka jari kheyr Allaha sii walaalaha Isjeel lankasta wali usu dhiibidi oo dalka iyo dibidda meeli usu roogo walqiyaamo maalintiiyo shafeeco ka helaw Allahan ka weela miisaanka aakhira Allaha ka kabo kan fayla oo wanaaga Allahan ka kabo unuuna wali unana nasi wal baraka lee soonkii una ka soongna ajar iyo xasanaad ku helaano iyona lama igor ajarka lan lakunusqaamiyaw male.
Aakhara Alla siinka gabooji walana siiden wal Alla siinsi walana siiden wal Alla isinsi adduun iyo aakhara wal Alla siinsi jinwiinay Alla siin ku waraabi megan Alla na dharjiiden Ilaahay wiinow isin dharji.
Maxamed Abuukar Maxamed, gudoomiyaha guddiga fulinta ururka Walaal Isjeel ee magaalada Baydhabo, iyo ugu dambeyntii sharaxaad kubiy walyaabo iyo geek iyo qobadeen.
Maybu ahaa ururka samafalka Walaal Isjeel runtii madin koreyta mee oo dhiibo raashin markii afaraad madin shanaad iyo marahay. Alxamdulilah, runtii Walaal Isjeel wayba mudanyin ama badan mudanyin raashinkii Walaalo Isjeel hadii biden oo walaalasho tabalaysan hadii biden kulli araga haytan dadkun oo ehelka qaraabada reer Koonfur Galbeed, reer Baydhabo ee geekan tunka diirsati raashinkaasna walay lanka targalay dadka tabaalaysan oo Ramadaanka qabno walka afurayaan. Run ahaantii haddii wal yarsiin kitaabada taariikhda horena aan sheegnay, ururka samafalka Walaal Isjeel waa urur khayri eh waay oo maylarayus un kulumeen ala dartiis oo jeebsho walaka biyaayeen walaasho kana faqayaan ma e hay'adna ma e NGO na ma e hore badan aan ka hadalnay wala in unkna magana may kamid ataa dadka wala kasaayana hay'ad NGO inta la dhiibi karto hay'ad iyo NGO la wala dhiibeen may wala dhiibeen dad Ilaahay wala fahamsi xoolo si markaas damta jeebsho wala ku biyaan walaalaasho tabalaysan wala siyaan dadkaasa maylarayus ana haddii oo guud ahaan wala in ka hadalna runtii wali la aasaasay ururkun 2017dii bil koowaad 15 yalla aasaasi saadaas iyo hata isla saadul roogo wali wadina meelarayo samafal ala dartiisa. Run ahaantii Ilaahay subxaana wa taala rasuulka maynin tilmaamahay man fatara saa'iman ghayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay'a. Lanka onato sooman lanki afuri wali helay lanka onato oo sooman ajarkiishay is oo lanka sooman ajarkii lagu saamiyaan. Ururka khayriga markuu is oo fiiriyo hadafkeena intii wanaagaas iyo samafalkaas Ilaahay dartiisu ka hela ya wali soo biyahin meel raayo is intii is jaabshay ku bi walaalaasha on baan ku nafaqay mar waliba wali siin sheeganahay wali diyaaranana intuun alla dartiis wala nasi qabsana walaalo aanan wala siina jaabkana wala kabiina wadankan iyo dadkaan hormarina insha Allahu taala. Guud ahaan ururka samafalka Walaal Isjeel oo wala siin era waa dadkaasu.
Dadka danyarta ee ka nool magaalada Baydhabo iyo xaaladda noolada umuuqda ay tato isku liidata iyadoona laka guda jara bilo barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee JTV, Baydhabo.